Videoga la wareejinayo anigu waa arkay tuuta labaatankii iyo wuxuu ahaa 2020-kii u ahaa. Waqtigu ka ahaa laakiin ma garanayo maalinta oo la duubay ahayd, ma garanayo oo Ilaahay iga sarreeyo.
Ago inagoo barnaamij samaynayna waaba ujeedaaba camera xataa waaba loo fiiri qof video laga duubay hor taagan see buusan ku arkay? Idinka ma xoolaa tihiin? Caqliga ha laga shaqaysiiyo.
Jawaabayo haddii laysoo weydiiyo, jawaabtaydaas waa inaa ku qanacdaan. Ma garanayo, Ilaahay iga sarreeyo, ma garanayo waqtigu ahaa, laakiin 20 maalintu ahaa ma gara. Qofkii duubay baa yaqaano maalintu ahaa. 2020-kii u ahaa.
Assalaamu calaykum, subax wanaagsan, maalin wanaagsan dhammaan asxaabta meel walba adduunka joogtiin. Soo naqa dambe xiise waa anigoo walaalkiin Maxamed Buskud. Halka toos noogala socotaan waa channelkeena Maxamed Buskud Official. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe saar, gambaleelka furo, naguna soo biir, kuna soo dhawo channelkeena. Asxaabta haddaa ka mid tahay, like-ta nagu cimaamad dhacsi, wix fikradaada ana commentiga noogu reeb. Waa ku mahadsantihiin, kuna soo dhawaada channelkeena.
Ujeedo kasta uu kala lahaa ha duubo, laakiin marka ujeedada uu lahaa uu ka fushtay inuu iska tirtiraa, fahmaysaa? Marka videogaas halka aniga
Waxaan rabaa muuqaalkan inaan wax yar ka dhaho arrintii shalay ilaa iyo habeen hore social media qabsatay ee ahayd Qadar Khasaaro. Qadar Khasaaro dulligii gabadha soo gacan qabatay ceebay, dulliyaa dhihi karaa aniga, wax kaloo dhihi kara ma jirto. Guriga adeerkaa aad oo muuqaal gabadhii Fahiime ee xaaskiisa hore wadanka keentay, ayadoo madaxeeda qaawan yahay, lugaheeda qaawan yahay, ayadoo yacni ogeen intuu ka duubay, muddo kadib social media kusoo daayay si uu u ceebeeyo maama Soomaaliyeed oo sharaf leh. Markii dambena live soo fadhiistay oo yiri fiidiyogu waa isla ogeenoo ruwaayad baan jilayn, dulli.
Laakiin qof camera lagu daba wado oo lala hor ordayo see buusan ku arkay? Ma xoolaa dadku ma
Doqonka waxaa la yidhi sidiisa haddii la daboolo xataa suulasha laga gartaa. Isku dayay maamadaas sharafteeda inuu baabi'iyo, inuu si xun u galo, ilan asagaa duubay fiidiyo. Adiga aada duubtay ama fiidiyo qofka duuba mobiilkiisa ku jiro, xataa haddii qof kale uu ka xado, waxaa qaladka iska leh qofka duubay. Wabilahi towfiiq. Qaladka waxaa iska leh qofka duubay. Fahiimo shalay meel aan la geynin ma jirto. Shiina Culey meja yare oo gabadha si xun u aflagaadaynayo, reaction qaldan ka bixin waa arkayay. Shiinow, nin weynaatay inaad soo qaadato ma ahayn. Ko kaas mar kalean kasoo hadlaya, suga. Okay, Fahiimo ayaa soo hadashay hadda. Anyway, Fahiimaa soo hadashay oo sheegtay videogaas in aysan ogeen, ruwaayadna ahayn, xili la duubayna aysan ogeen, Qadar Khasaaran oo ku khiyaan. Bal ila daawada Fahiimo xeer waxyar.
Wuxuu ahaa 2020-kii.
Waxyar. Waxyar ila daawada horta.
Lagta qofkan weli subscribe ii saaray ii saara.
Fahiimo muuqaal.
Soomaali Ilaahay waxsan kuwa aan hanuunsanayn waxsan Allah ku soo hanuuniyo biidni Illah.
Fahiimo ayaa muuqaal dheer oo 27 daqiiqa ama 28 daqiiq ku dhawaa soo duubtay. Intaas channelkeeda kasoo daawan kartiin. Channelkeeda communityga waxaa idiin soo dhigayaa meeshaan, soo daawada communityga ama commentiga ugu horeeya. Bal Fahiima isla daawano waxay tiri.
Allah ku soo hanuuniyo biidni Illaahi kariim. Videoga la wareejinayo anigu waa arkay tuuta labaatankii iyo wuxuu ahaa 2020-kii u ahaa. Waqtigu ka ahaa laakiin ma garanayo maalinta oo la duubay ahayd, ma garanayo oo
2020-ka, 2 sano ka hor, laakiin maalintii la duubay ma taqaan, sababta loo duubay ma taqaan. Asaga inuu duubay waa og tahay, waa lagu gaaday, waaba loo jeedaa, dadkao dhan u wada jeeda. Markaasuu doqonnimadiis meesha lasoo fadhiisana uu ku hayaa, waa ogeen ruwaayad.
Maalinta oo la duubay ahayd ma garanayo oo Ilaahay iga sarreeyo. Mar dib damban ugama jawaabayo haddii laysoo weydiiyo. Jawaabtaydaas waa inaa ku qanacdaan. Ma garanayo, Ilaahay iga sarreeyo, ma garanayo waqtigu ahaa, laakiin 20 maalintu ahaa ma gara. Qofkii duubay baa yaqaano maalintu ahaa. 2020-kii u ahaa.
Ha dhaaranin Fahiimooy, ha dhaaranin. Soomaaliya o dhan ha ujeedo inaadan ogeyn.
Gurigaaga iska joogtay, hawshaada aa wadatid, dulmi lagugu bilaabay, lagaa duubay.
Hala duubo video, hala duubo wax kasta, haloo sabab kasta ha loo duubo. Wiilka aan kala tagnay ha u duubo, ujeedo kasta uu kalahaa ha u duubo, laakiin marka ujeedada uu lahaa uu ka fushtay inuu iska tirtiraa, fahmaysaa? Marka videogaas halka aniga Qadar meeshan wuxuu ka tegey, gurigan wuxuu ka tegey uu Manchester dhinac ka degay Abriil 20-kii, 2020-kii Abriil.
Xaqiiqa waaye, ama hadduu islahaa ku rakaatay ama ku ceebay, sharafteeda ku baabi'i, hadday isu waasho u shid ku ceebay iyo wax walbo islahayba, fideoga ma aysan ogeyn. Dulligaas dhabarka weynna inuu tirtiray ahayd ulajeedkiisa hadduu ka gaaray, laakiin 2 sano kadib inuu dad u diro social media ama ciwaan kale oo samaysto uu soo geliyo, asigun baa soo geliya mobilkaaga wixii ku jiro yaa og? Ilaah baan kugu dhaariyay. Wala kaas dulli waay, ragga kaasoo kalea ceebay. Markaasuu intuu meel soo fadhiistuu ku leeyahay gabdha sharaftoodan TikTok iyo reeran TikTok ka difaacaya. Maxaa reer iyo sharaf difaacdaa? Gabadhii aad ka tagtay shalay, ka carartay oo ka baxsatay, ilaa ciddi kaa waday ma naqaane, gabadhii ayaaba sharafteeda dhowri la'dahay oo xaaskaaga heeda.
Abriil 20-kii, 2020-kii Abriil, 2020-kii Abriil wixii ka dambeeyey laba jeer uu gurigeyga yimid. Isla 2020-kii laba jeer, mar videoyada waxa soo qaadanayay wax lagu duubto iyo mar kale. Kadibna London u aaday. Ma arag, ma arag, kadib ma arag. Fahmaysaa? Aniga madaxayga waxaa lay siiyey 1-dii Sebtembar ee 2021, Sebtembar 1-deeda. Ajir xasanaad Allaha ka siiyo sheekha Dulmidiid waa iga caawiyey.
Doofaar ayaa yiri, doofaarku ma daahirsamo, maba si walbood u mayrtid ma daahirsamo. Ninkaas oo wax xaaskiisa ka duubo, wax sheergareeyo, xumaan uu gabadhan la raadsado, adduunka ma dhammaanaysa, saas unbuu u daba taaganya. War waa la kala tagaa oo waa la kala dhammaadaa. Haddii aad weli aad ku dhegan tahay ood leedahay baasaboorkii la iima jadiidinayo, la iima cusboonaysiinayo ayada la-aanteeda, dee iska sasabo, u tag, waa gabare, walaalay walaalay dhaho, u tag. Xageen aadaa? Shalay waa dhehaysay, marka iga tag lagu yiri, intay aada adaa ikeen waa dhehaysay. Tartiib waxaa uga dhamaysto, haddii kale maano banaankaas ka mar, risaaqada Allah baxshay. Intuu lasoo fadhiisanaa gabdhaha sharaftooda difaacaya, warkaasi waa nacas wallaahi oo bilahi tala naga mid maahan. Walaashay Fahiima, raalli ahaw, dulligaas wuxuu kugu sameeyey waan ogaayba aniga in uu been wado. Maalintii Bishaaro Baanday YouTube-keeda idinka wareysatay oo ilinta beenta, dadka waxay dhahaan wuu ka tegayaa, waa wiil yar, islaantan isaga tag. Oohinta beenta markuu waday, nin TV live ka ooynaya haddaad aragtid waa been. Ninka ragga ah waa sax, hadduu ciishooda wuu ooyaa, gabadha way oysaa, bini aadam baa leeyahay, laakiin labadiin guriga isku ooya live TV. Markaas wuxuu lahaa hadda ma bixi kartide, bal sug. Waa dhurwaagide, dhurwaa rabaayad ma galo mugti. Dhurwaa soo yar haddaa keensatid, 10 sana haddaa haysatid, waa baxsanaya, rabaayad ma galo, dulli.
La hadlayaa wiilkii aan kala tagnay. Ummaddu way kala tagaan, dadku way kala tagaan, nabad waa lagu kala tagaa, waa la kala danaystaa, waa la iscafiyaa, waa la kala danaystaa, halkaasaana lagu ku dhammaataa wax walba. Hawsheenna way dhammaan la'dahay. Marka adigaan kuula hadlayaa, weligay qalbigayga ma soo gelin wiilkaa xumee. Haddaan ku xumeynayo kuma caawiya.
Waa sax, waa la kala tagaa, waa la kala dhamaadaa banaan. Yaa garta marka intaas? Yaa garto? Dadka wanaagsanaa garto. Laakiin gabadhii oo tinteeda kala jeejeedo, diyaar ahayn oo dariica guriga iska joogto, caadigeeda iska oo ha huruudeeda iyo makeupkeeda aan marsan, ilaan qof marka wax duubay wuu soo hagaajiyaa. Ugu yaraan gabdhaha waxbay marsadaan, tintooda way soo asturtaan. Annaga sidoo kale covidaas waxaan soo qaadanaa garankii ugu roon xoogaa Tinta diyaa soo toostay subaxii kuwa hagaajisneenna koofidaasaa layska soo xirtaa. Marka markaasuu ku leeyahay kawan waa is ogeen oo riwaayadan jileen.
Weligay qalbigayga ma soo gelin wiilkaa xumee. Haddaan ku xumeynayo kuma caawiyaan. Hadalladaydii hore waxaa ku jiray haddaa xitaa aadan aniga aad i rabin, fiidiyowadayda hore haddaa xasuusataan, qofka xasuusta waxaa ku jira, xitaa muhiim maaha in aan ila joogto, waa danaysan kartaa duurka UK waa ka geli kartaa. Maalin inaan xumaan caloosheeda kuguma hayn, dhibaatana kuguma fakerin. Marka waxaan waa camal shaydaan waaye, waa camal ibliis waaye. Waxa socda, ummadda way kala tagaan, ummadda dadku way kala tagaan, way isfuraan, way iscafiyaan, way kala danaystaan. Adduunyadu ani adi keliya maaha, waa ardu waasic waaye. Dab iyo dhagax baa lasaga kaay dhigay, dab iyo dhagax baa lasaga kaay dhigay. Waxaa lasaga kaay dhigay wax dhibaato soo noqnoqota. Waxaan aanu cafiy.
Waa nacas caadi ah. Wuxuu asaga garan waayey gabadha waxay garantay ayuu garan waayey. Gabadhii baa waxay tiri, war haddii la kala dhammaaday oo xataa ha laysku danaysto ama ha la isjeclaadee la kala guuray, waa la kala dhammaadaayo dib dambe lasuma raadsado. Shalay unbaad hal mar haddaad wanaag ku wada joogteen oo meel ku wada ceeshteen oo gogol wadaagteen, waa la kala dhammaadayo, qofkaas calafkiyaa dhammaadee, arsaaqadaada meel kale u raadso. Haddii aadan ka maarmin oo waxaan waa jirtaa warqadihii dantii sharciga uu ku xiran yahayna, adoo qaylinina wax ka duuban ag fadhiisee, walaalay waxayga ii dhamay dheh. Waa maamo Soomaaliyeed, gabar Soomaaliyeed, waa kaa yeele, tartiib ag fadhiiso. Laakiin videogan ka duub, codkan ka duub, kaas ka duub, xagga gey, ceebay, rakaato ku haysa. Wuxuu islahaa rakaato ku qaba ayadoo qaawan ama ayadoo si ah, si wax walba ay kugu samayso. Intee la jooga walaalo? Maama Fahiimo, walaashay Fahiimo waa gabar Soomaaliyeed, waa hooyo Soomaaliyeed, waa qof sharaf leh. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, qof 100% wanaagsan waay. Asaga dhaanta neefkaas. Adduunkana fiiri, qofkii wanaagsan oo dulqaad badan oo maskiina unbaa mar walba la xumeeya oo daacada. Maxay tahay? Laakiin dadka laalaabka wata lama xumeeya, dadka daacadda maxaa mar walba loo lugooyaa? Anyway, channelkeeda comment ugu horeyn soo dhigaya, ku dhufta, soo wada daawada, subscribe ha loo wada saaro. Videoga 28 daqiiqo waaye, ma soo qaadan karno. Xaggaa ka dhageysan kartiin si sharaf badan oo qurux badan oo marwe ay u hadli lahayd ay u hadashay, ay weli wax xeyrinaysa ayadoo Ingiriiska joogto, waddan nidaam iyo kala dambeyn jooga ay joogto, oo gabar ay tahay oo aan gabdhaha marnaba lagu xadgudbi karin, oo maanta hadday videogana laga duubo waxaana dadaal ii geystay dhahday geyso, asaga dhan cirkaas lagu cunayo, ayay weli wanaag raadinaya, aamusan tahay. Weligay isma dhihin bay tiri xume, xataa hadduusan ku rabin ha kugu danaysta, sharcigiisa kugu qaato. Waa boqorad, wallahi oo bilaa, gabar wanaagsan waay. Laakiin nacas dayuusa oo wuxuusha oo baktiga xalaal u yahay, baktiga xalaal u yahay ayaa helay. Walaashay raalli ahow. Woman power ah gabdhihii Soomaaliyeed. Waxa wax daawada YouTube hadhiin, TikTok hadhiin, dumar baa u badan. War gabdhow, maamo ama gabar ama maamo markaan dhahay qof weyn kama wade, maamo waxaan ka wadaa dee waxbay dhashay saa. Qof hadduu wax dhalay, ani baabo haddii la dhidhi karaa, qof walba wax dhalay, hooyaduna da' kuma xirna. Gabdhow, haddaa hooyo tahay iyo haddaa gabar tahay iyo haddaa maalin un u damqatay Fahiima, maanta janis sitine kaas Khadar Khasaaro Futamaal meel walba ku aragtiin, Washamsi ku qaada, intaasaa ku filan. TikToka Washamsi lagu qaado, eber ha laga dhigo wixii falow iyo wax dhahay. YouTube maba soo geliya, eber ha laga dhigo, meel walbo ha la tuso in uusan gabar dambe wax ka sheegin, ha la tuso tabartii awooddiina tusa. Markaas meel intuu soo fadhiisto wuxuu ku leeyahay gabdho reerkaasaan difaacaya, gabdho kuwaanaan difaacaya sharaftooda, 3 sanaan qabiil sharaftiis meel ka difaacaya TikTok. Maxaa qabiil TikTok ka difaacdaa? Futadaadi difaacan laadahay, gadaashaaday ka shidan tahay, cawradaaday ka shidan tahay, gurigaagay ka shidan tahay. Maxaa gabar difaaca TikTok? Horta TikTok qabiilaan ka difaacay, gabaraan ka difaaca, dadka dhahay gift doon waay, lacag doon waay bis.
Fahma taas. Marka wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Intaa ugu baxaya Fahiim, waxaan leeyahay qof wanaagsanaa tahay. Samirka iyo dulqaadka dhibka uga lagu geystay haddaaba ku samirtay, Ilaahay ajarkaaga iyo xasanaadka kugu bedelo, ajir xasanaadka kugu bedelo, jannada Allah hugiyo. Wax kalon ku dhaqi malaha. Adduun waa ku dhibtootay, meelaan la gelinaad gashay, nacas baad god u gashay, adoo weliba ka aarsan karo, inta maxkamadda saaro wax walba ku samayn karo. Waa la handaday iyo waa la sawiraan laga duubay, video laga duubay, bes haddaa dhahdid, asaga dhan saas uu ku baaba'ay. Ay weli xeerinaysa Soomaalinimada iyo wanaagii shalay idinka dhexey. Aada u samir badan tahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Channelkeeda hala soo daawado. Walaashay, hore u soco, strong woman aa tahay.